Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la horgeeyey miisaaniyadda 2022-ka, waxaana odoroska miisaaniyadda iyagu maanta ku sugnaa xarunta golaha wakiilada wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo ka mid ahaa agaasimaha guud iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaana guud ahaan halkaasi Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ee Somaliland, uu halkaasi ka jeediyey warbixin dheer oo uu kaga warramayo guud ahaan odoroska miisaaniyadda, siyaasadda miisaaniyaddu leedahay, kororhka miisaaniyadda, hoos u dhaca dakhliga guud ahaan sanadadii ugu dambeeyey oo uu la xidhiidhiyey COVID-19-ka, xaaladda xoolaha Somaliland iyo dhinaca dakhliga, isagoo qodobo kala duwan halkaasi ku sifeeyey. Waxaana warbixinta wasiirka oo muddo ku dhow 20 minid socotay ay u dhacday sidana.
Dejinta sicir bararka, shacabkuna aad buu arrintaa uga daran yahay. Maxaa percentage-ka aad is leedahay ama saameynta aad ugu bishaaraynayso shacabka ee ay degdeg wax uga qabanayso sanadkan maciishada sicir bararkeega, inaad percentage ahaan ku sheegto oo aad shacabka ugu bishaarayso waxaa lacagtaasi waxay ka qabanaysa sicir bararka ayaa marka ugu horeysa ku weydiinaya. Su-aasheeda labaad, mudane guddoomiye, 2010-kii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 90 milyan baa waxay ku kordhisay 100% lacagta ciidanka. Sanadkii shanaad miisaaniyaddii ugu dambeysay ee dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaad maanta noo keentay. Ciidamada qaranka oo inu ognahay duruufta iyagii qoysaskooda ku xeeran, waxaad soo kordhisay 20% keliya, iyadoo 400 oo bilyan ay miisaaniyaddeedu dhaaftay. Maxaa keenay inaad 20% keliya usoo kordhisaan ciidamada qaranka oo aan caafimaadka laga kebin, oo aan waxbarashada laga kebin, oo aan guryo lahayn, oo haddii bayd maayo aan daryeel kala helin? 20% keliya maxaa ku keentay, iyadoo 2010 100% la kordhin karayay? Su-aasheeda labaad, waxaad sheegtay inaad mashruuc biyaha ka maalgelisaan magaalada Boorama. Mashruuca magicii, halkee buu ku yaallaa, lacagta ku baxday waa mise? Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaad sheegtay in oonu ku soo aragnay kastamyada guud ahaan dalka in lacag la qaado dadka dhimirka wax ka qaba loogu talagalo. Lacagta ayaa maamula? Imisa xarumood oo dadka dhimirkaabaad kala siisaan? Halkee loogu hagaagayaa xisaabteeda iyo nidaamkeega? Annagoo og inaanan matalan Hargeyso oo kale inaanay jirin xarun weyn oo qaranku uu leeyahay oo dad dhimirka qaba ay jiifaan. Inta xarumooda jiraan ay yihiin kuwa lacag qaaliya iyo badan qaaliya ummadda lagaga qaado, lacagtaana ku jirtaan ay lacag badan tahay. Su-aasha kale, shanta wasaaradood ee caafimaadka, maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, waxbarashada iyo haddii rabiid maayo biyaha, oo lagu daray labada wasaaradood ee horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha, waxaa ka miisaaniyad badan wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxaad kaga shaqaysaa lacagta? Dalkani waktiga horumarkuu maraya, development stage buu joogaa. Lacagta intaa leegees aad shantaa wasaaradood aad kaga badantiin maxaa ku qabta? Su-aasha ugu dambaysa, lix magaalo isbitaallada ku yaallay waaweyn ee qaranka waxaa ka miisaaniyad badan shidaalka wasaaradda maaliyadda. Siyaasadda wanaagsan nama sheegayso in caafimaadka ummadda wax laga bedelay miisaaniyadda horena kama muuqdo. Marka shidaalka wasaaradda maaliyadda ka muhiimsan caafimaadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland? Su-aasheedii ugu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxa weeye, shaqaalaha ugu mushaarka yar ee ugu gunadeeray waa shaqaalaha caafimaadka. Maxaa ugu qorshaysan miisaaniyaddan si ay ummadda ugu adeegaan oo dadka danyartaa culayska ugu ban serviceka shaqaaluhu uga go'o? Maxaa usoo kordhiseen? Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Sicir bararka. Sicir bararku marna wuxuu ka dhashaa gudaha, marna wuxuu ka yimaadaa dibadda. Sicir bararka maanta waddankeenna ka jira waa mid dibadda inagaga yimi. Inaku lacagna maynaan daabicin, kharash aynaan hayna maynaan bixinin oo maynaan samaynin. Dibadduu inagaga yimi, caalamkao dhanna wuu ka jiraa, inakoo keliya maaha, khaasatan xagga cuntada iyo shidaalka. Cuntada wax soo saarkeediiba yaraaday, sa markii hore baan idiin sheegay. Markaa dabcan dee way wixii markay yaraadaana way qaaligaroobayaan, laakiin waxaa intaaba ka daran gaadiidkii. Gaadiidkii baa mashkalad noqday. Gaadiidkii badda maraayey Waxaa la laayay konteynaradii, waxaa la laayay maraakiibtii soo qaadaysay. Marka la helana waa qaali. Konteynerkii 3500 Berbere ku iman jiray China marka laga keeno alaabta ilaa 13,000. Marka runtii waa sicir bare dabadda inaga yimi, laakiin taynaka inoo dheeri waddamada saboolka oo dhami waxay cunaan bay la soo baxaan. Innaku waxaynu cunno lama soo baxno, waxaynu cunnaa wax dad kale la soo baxeen. Xaggooda markuu ka qaaligaroobo qaaligan dee wayna soo gaadhaya. Annaku waxaan ugu talagalnay, san haddeerta aan sheegay, waxay saddexda shay ee daruuriga ah ee daqiiqda iyo bariiska iyo sonkorta in 10% cashuurta laga dhimo. Waxaan rajaynaynaa ganacsatadu in cashuurtaa la dhimay ay u gudbiso macmiisha iyo shicibka oo aan iyaguna aanay ku ekaanin. Mashruuca biyaha Boorama waa laba ceel baa la dhisayaa. Haddaan si fiican u xasuusto, laba ceel baa gacanta lagu hayaa. Tafaasiishiina waxaad ka heli doontaa miisaaniyadda. Arrinka lacagta qaadka laga gooyey labada markii horena 200 shilin ahayd, iminkana 300 shilin ah kiilihiiba. Sanduuq bay leedahay, waxaa maamula sanduuqaas guddi baa maamusha ay ku jiraan hay-adahan samafalka ee bixiya daryeelka, siiya daryeelka dadka dhimirka qaba, iyo ganacsatadeenna qaadka ayaa ku jira, iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda. Nidaam bay leedahay, xisaab bay leedahay. Ujeeddadu waxa weeye sidii maxaan dhahday loo dayactiri lahaa loona dhisi lahaa xarumo dhimirka dadka dhimirkaa lagu daryeelo. Waxaa imika qorshaha ku jira hore in laba cusbitaaloo dhimirka oo midna yahay Laasacaanood midna Ceerigaabo laga sameeyo. Kiiba wuxuu ku kacaya lacag ku dhowdhow ilaa 400,000 dollar buu kacaya kiiba. Barnaamijka waxaa kaloo ku jira in daawooyin loo soo iibiyo dadka loo qaybiyo, in maxaan dhahda daryeel la siiyo, maxaan nafaqo, daryeel caafimaad in la siiyo, in cilaajyada loo sameeyo habraac iyo nidaam iyo siyaasad, in dadka guryaha lagu hayo guryaha loogu tago. Iminka gobol walba waxaa loo soo iibiyey baabuur baa loo soo iibiyey maxaa nohaa si dadka guryaha loogu tago, waayo dadka cusbitaallada jooga iyo dadka jooga cilaajka waxaa ka badan dadka guryaha lagu hayo. Marka dadka laftigooda in la gaadho weeye qorshuhu. Shir baanu leenahay 3 biloodlaa, waa xisaab celin bay leedahay. Markii hore dhimirku wasaaradda caafimaadka wuxuu ka ahaa qayb buu ka ahaa, iminka waax baa laga dhigay, waa waax dhan weeye. Wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyaddeedu ay ka badan tahay shan wasaaradood. Runtii haddaad insha Allah waad arki doontaan markaa wasaaradda maaliyadda isdul taagtaan, miisaaniyadda ku qoran wasaaradda maaliyadda 55% baan filaya haddii aan saxsanahay, maaha wax shaqaba kule wasaaradda maaliyadda. Waa waxa weeye waa xisaabaad kale, waa kaalmooyin iyo kharashaad kale weeye, maaha wax ku baxa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay u xil saaran tahay inay maalin walba soo xerayso lacag ku dhow 1 milyan. Maalin walba 1 milyan si loo soo xereeyo waxaa loo baahan yahay tacab baa loo baahan yahay, shaqaalo badan baa loo baahan yahay, gaadiid baa loo baahan yahay. La dagaalanka kontrabankoo keliya ayaa runtii wuxuu naga qaataa tacab aad iyo aad u fara badan, iyo gaadiid iyo shidaal intaba aad buu nooga qaataa. Marka hawshaa keenaysa wax mataqaana ay dheer yihiin wasaaradaha kale maaha, laakiin hawsha dheeraadka ay wasaaraddu hayso ayaa runtii keenaysa. Miisaaniyadda caafimaadka sidaan hore soo sheegay sanadkii waxaa loo kordhiyey 32% baan malay. Marka inakoo runtii dareensan baahida caafimaad iyo xaaladda dadka adeega caafimaad bixiya xaaladooda ayaynu miisaaniyadda u kordhinay oo uga dhignay mataqaana arrimaha inoogu mudan. Marka intaas waan ka jawaabaan u malaynayaa su-aalihii.
Waxaa keliya aad ka booday, mudane wasiir, su-aashii sideedaad oo ku saabsanayd korarka ciidanka ee aad u samayseen 20% oo lahaa, laakiin 11-ka su-aalood loo jawaabtay.
Waasa. Waa run. Miisaaniyadda.
Lacagtaasi waa 6,480,000 oo dollar. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadda guud ee wasaaradda caafimaadka ee qaranka inay 40% ama 30% ay ka tahay lacagtaas. Waxaynu ognahay oo kale inaan dadka COVIDka ka soo baxaa daawada la keenaa ee COVIDka lagu daweeyaa WHO iyo UNICEF baa bixiya, waa free cost weeye, wax lacag iyo ku soo iibsanaa ma jirto. Haddana dadka kuma jirto dadka COVIDka iyo dadka kale way isdhex jiifaan. Oxygen machineska ee waddankeena maanta yaallaa meelo badan ma jirto. Imika Laascaanood bay soo iibsatay. Caafimaadka dhan ee Hargeysa mid baa yaalla, hadduu caawa kasi istaago waa gebigeenu waxaynu nahay istaag baynu gelaynaa. Lacagtiisuna waa $130,000, waa 10 cisho lacagta COVID-19 ah. Labadii sanee u dambeeyana lacagtaas way socotay, wasiir. Miyaydan awoodi karin wasaarad ahaan oo jumalka iyuba ku goysaan labadii sane u dambeeyay lacagtaas?
Mudane Axmed Saalax ee aad baan maadlaya kuna waqti mikrofoonka. Waxaan jeclahay miisaaniyaddu innagayna hor taallaa. Waxaan isleeyahay su-aasha taa ka mudan aynu wasiirka weydiinahay waxay ahayd, haddii uu wasiirku yidhi sanadka kuma jirto miisaaniyadda, wax kasta oo soo kordho dakhli ah waxay ahayd in supplementary budget lagu sameeyo, kharash iyo dakhli iyadoo ahna ay ka muuqato miisaaniyadda oo ay labadaba muuqdaan. Marka taas intii sanadkana, sanadka dambena innaga ayna hortaalla. Hadday ka muuqan weydo, cidda waajib ka gudanaysaa waa innaga. Waxaana wasiirku inoo sheegay sanadka 2022-ka inay miisaaniyadda ku jirto. Marka insha Allah waxaan jeclahay wixii saas oo kale uga jawaabno inaynu hore uga soconno. Taa hore laftigeeda wasiirku inoo caddeeyo, haddii sanadkan lacagta la qabanayo, wax kastoo dakhli oo soo kordhaa waxaa waajiba inay maraan iyagoo kharash iyo dakhli wasaaradda maaliyadda. Marka xaggee baa laga helayaa tii sanadkii hore? Sidee baa markaa maxaa xisaab celinta markaa xaggay soo raacaysaa? Xisaab celinta sanadka xaggay soo raaci doontaa? Xaq uma laha wasaaradda caafimaadku inay qabato dakhli gaar ah iyo inay kharash gaar ah.
Gudoomiye, mahadsan tahay. Horta baahiyaheennu way badan yihiin, haynteennuna way xadidan tahay oo way yar tahay. Kale haddii aan soo qaado iminka, marka loogu daro mushaharka 2% ciidanka waxaa la siiyaa laba shay: waxaa la siiyaa raashin iyo mushahar. Raashinkaa qaaligaroobay dabcan dee inakunbaa bixinayno, waa garaamadiisu isdhimi maayaan, xaggaa way ka kaban yihiin. Xagga mushaharka 20%-ka aynu kordhinay marka laisu geeyo waxay imanayaan ilaa 10 milyan bay noqonayaan, ilaa $10 milyan bay noqonayaan. Marka ciidankeenna oo badan aawadii iyo kharashkiisa oo badan aawadii ma awoodi karo hadda inaynu 100% u kordhino. Haddaynu 100% u kordhino, waxay noqonaysaa inaynu wax ka jaro wasaaradaha kale iyo adeegyada kale ayay noqonaysaa. Sideedana runtii amniga aad baynu ugu roonnahay. Amnigu wuxuu qaataa miisaaniyaddeena duuduub ahaan 36%. Waddamada xaaladoodu caadiga ay tahay amnigu kama badna 10%, waa 5% ilaa 10%, halkuu innaka ka yahay 36%. Markaa runtii halkaa waxaad moodaa inaan waxay nagaga baaqan. Dabcan baahidooda maynaan wada buuxin, laakiin woo dadaal.
Raalliga mudane guddoomiye, follow up question xaq baan u lehay. Lacagta 2010-kii 90 milyan iyadoo ama 100% la kordhiyey, two farqiga maanta aanu awoodi lahaa inaan 2022 miisaaniyadiisa aanu kordhin kari weynay 20% wax ka badan. Su-aashaa looguma jawaabin. Lacagta ciidanka loogu talagalay ee $50 baa cala askar loogu talagalay, waxaa ka gaadha 12 kiilo iyo badh celcelis ahaan baa gaadha cala askari marka saliidda iyo daqiiqda iyo waxay la soo daro. Lacagtaa $50-i askarta ma wada gaadho ee halkeebay ku baxdaa? Yaa la hadhaa? Su-aasha waan ku weydiinayna, follow upka si fiican noogu caddeey.
Waad mahadsantahay mudane. Waxaan maxaan doonaa wixii dambe lagu kabayo. Waxaan siinayaa mudane Xasan Dhuxul saddexdii mino hore aan hadalka mudane waan siinayaa qayb loogu gudbanaa.
Waxaa ku xigi doona Mustafa Axmed Cabdillah.
Wasiirka ayaa la weydiiyey su-aalo aada u tiro badan, iyadoo xildhibaanada intii meesha ku sugnayd ay intooda badani wey su-aalahaasi kala duwan oo aad u fara badnaa aawadeed uu wasiirku saaka 9-kii subaxnimo ilaa iyo 12 duhurnimo oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ka jawaabayay su-aalahaasi ay weydiiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu. Waana miisaaniyaddii ugu horreysay ee hortagta golaha wakiilada Somaliland ee haatan cusub, waana mid ay si weyn uga dareen celiyeen markiiba xildhibaanada golaha wakiiladu. Muddo 4 cishaa kadib ayaa mar labaad laysku soo noqon doonaa, iyadoo laga doodi doono miisaaniyadda guud ahaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.